Walaashay gacaalisoy, akhiro wehel lama noqdo, wakiilaysuma aho oo calaysuma haye, walaashay gacaalisoy. Intay wada noliin haddii laba waajibiyo xaq weyn isku leedaho, waxuu nifka laysku taro, waxyo jidh wada dhasho wadaaga naftanehe, walaashay gacaalisoy. Nin Ilaahay naxariistee geeriyooday oo saaxiib ahayn oon halkan uga ducaynayo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cabdirashiid Caalin la odhan jiray, baanu meel suuqa isugu nimi maalin maalmaha ka mid ah. Inamari bii igu yidhi, waa ku doonaya oon israacinaaye. Waa israacno, meel baanu tagnay. Sidaa markaanu gaadhigii uga degnay ayaa qoladii aanu meesha kula kulannay igu yidhaahdeen, ma ogtahay waxaa dhacay xalay? Shil bay ii sheegeen aan aada uga naxay runtii. Kursi baan ku fadhiistay, Ilaahay baa igaga sarreeye, dhidid baa iga yimi, naxdintii waan dhididay moogtay. Sida laaga dhibigiyo lama hariiriga dabayluhu lulaayan, waxaana la liiceen la liqiliqanaya. Soo adiga la'aanta haddii aan joogo laba miridhi aanan kugu lamaanayn, cuntadii la liqayiyo kama go'ayo lunku, fikiriguma lasimo, fikiriguma lasimo. Sawtaa wax caynteeyo weyday cura deeqa inay carartay waan doonaya, sawta cagabeeshay, sawtaa curyaantay cidliya bacadka ceegaagta, sawtaa cidhbaa lagaga xidhay xadhig maciiraan ah, sawtaa ciroole iyo carruur cabasha saamaysay, sawtaa dantii caadka iyo ciiro laga saaray, sawtaa cabeebtay dibnaha cudurka loo saaray, calooshoodu sawtaa bugtay caabuqoda gaadhay, sawtaa qabyaaladii cirka iyo caadka sare geysay, sawtaa siyaasigu cunay cayn walba u raacay, sawtaa suldaan iyo cuqaal lagu calaameeyey, codkarkeedii sawkaa gabiyo culimaaudiinba, sawtaa wax caynteeye weyde cura deeqa. Baddu inay madowdahay biyo tahay ma moogtahay, budheeriiba caashaqu batalaale inuu dhiigu cakuyey booqda moogtahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanaalkana daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo abwaankeenii Maxamed Tuke oo aanu caawa in badan iswaraysan doonno dhinaca fanaannimadiisa iyo hal abuurnimadiisaba. Caawa waan isku laba rogi doonaa insha Allah biidn illaahi baarid. Maxamed, soo dhow.
Maxamed Siciidow.
Walaal.
Waan dhowahay walaal.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, adiyo janankaaga waa ku dhowahay. Intayna daawanaysana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Allah yardaa calayk. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad saaxiib inaynu barnaamij halkan wada fadhiisanno, iswaraysanno. Barnaamijkeenana wuxuu kaga duwanaanayaa barnaamijyadii hore. Waxa weeye waxaanu soo xulanay in yar oo iidaankeedu wanaagsan yahay. Heesta ugu horreysa ee barnaamijkeenna bal inoo siidaa, Maxamed.
Dee horta heestu oo iska caadiyadda kuleba heesa waana qaadi lahayn, laakiin caawa waxaan doonayaa inaynu xusno Allah ya raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariistee, abwaankii weynaa Cabdi Cali Cabdilaahi, Cabdi Cali Weyd, iyo xidigii xidigaha waa beri Axmed Cali Gaal. Heestu aynu ku bilaabanayna barnaamijkeenna waa Bad Tallaale ama Baddu inay madowdahay, qofba sibuu yaqaanaa dadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inoo sii daa, mikrofonkana qabso.
Maxamed Siciidow.
Waay.
Ereyada waxaa leh Cabdi Cali Weyd, kabanka iyo codka halkuu doono tegaya iyo laxanka dee la yaabka lehina waa xidigii xidigaha Axmed Cali Cigaal. Baddu inay madowdahay biyo tahay ma moogtahay, budheeriiba caashaqu batalaale inuu dhiigu cakuyey booqda moogtahay.
Baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moog tahay? Budheriiba caashaaqu batalaale inuu dhiigo cakuye lasoo booqda moog tahay? Anaynan riyada baas bartamaha habeenkii, manaynan riyada baas bartamaha habeenkii barkimada kumoodun beer kaa saaro moogtahay, beer kaa saaro moogtahay, beer ka saaray, beer kaa saaray, beer ka saaray danawga adanawga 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 beer kaa saaray.
Cajiib, cajiib, cajiib. Beerka saaraya.
Ya.
May sax baa tahay?
Waan is eegay.
Way waayahay. Hees wanaagsan, aad u macaan, laxankeeda iyo ereyadeeda aan laga sheekeyn karin baad halkaa inoogu furtay barnaamijkeenni. Waayahay, maansada ugu horeysa ee aan doonaya caawa inaan isku laba rogno, een aniga laftigaygu doonayo inaan qisadeeda iyo halkay kasoo unkantay iyo qaabkaad u samaysayba aan u fahmo, waxa weeye maansada la yidhaahdo Caloolyow. Maxay ku timid?
Maxamed Siciidow, gabayga Caloolyow la yidhahdaa horta waa gabay anigoo aada u naxay sida danabka ii soo dhex maray buu ahaa, waana gabayada aan is idhaahdo niyow dee kuwani malaa gabayba waa ka weynaayeen, wax kalaa weheliyey. Waayo every time dadkii baan ku dhex arkayaa midabadii gabaygaasi uu tilmaamayey oo sii kordhayo oo aan wax naaqusaya baan ahayn, wax sii siyaada mooyaane. Nin Ilaahay naxariistay geeriyooday oo saaxiib ahayn oon halkan uga ducaynayo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cabdirashiid Caalin la odhan jiray, baan meel suuqa isugu nimi maalin maalmaha ka mid ah. Inamari bii igu yidhi, waa ku doonaya oon israacinaaye. Waa israacno, meel baanu tagnay. Sidaa markaanu gaadhigii ugu degnay ayaa qoladii aanu meesha kula kulannay igu yidhaahdeen, ma ogtahay waxa dhacay xalay? Shil bay ii sheegeen aan aada uga naxay runtii. Kursi baan ku fadhiistay, Ilaahay baa igaga sarreeye, dhidid baa iga yimi, naxdintii waan dhididay moogtay. Dabeedna anoo dhabankii gacanta isku hayuu, Allahu naxariistay, ninkaan wada soconay iskiistu dultaagantu garabkay taabtay buu yidhi, awow, gabayada aad tiriso maxaad magacayga ugu dari weyday? Waan jalleeco, sidaadiaan u jalleecay. Awow baan ku idhi aniguna, erey kale intaan raacin buu ereygii magaciisa ku jiray iga soo booday. Gabay tirina isma lahayn, haab gabayna ma hayn, qalbiguna imuu irmaanayn. Aniga qalbigu markuu irmaanado bay ereyadu iga yimaadeen ama doondoonee. Ina Caalinow saaka waa caynadii kale, ereygaas iga soo booday. Markaan saa uga soo jeestayna gacantayda sigaar ku jiray baan baaki ku furo, waxaan simir sigaar shido oo intii aanan shidan bay furayaashii issoo wada raaceen. Gabaygna kursigii aan sigaar ku cabiyo ku dhammaystirmay. Gabaygaas wuxuu ka hadlayaa sida dadkeenu u baaba'ay ee hoggaankii uga baaba'ay. Dabeedna markii hoggaankii xumaaday, caqiidadii baa luntay, number one. Caqiidadu markay lunto, macal dhaqanku wuu raacayaa. Waaxihii nolosha ee kala duwanaa ee bulshada oo dhan baa lumaya: dhaqankii, nabadgelyadii, caafimaadkii, aqoontii saxda ahayd, ixtiraamkii, wixii oo dhan baa lumaya. Marka nimanka looga sabab dhigay bulshadu inay baaba'do, anigu dagaal baan weligii kula jiraya, halkanna waan ka caddaynayaa, waa madax dhaqameedka, ganacsatada, saxaafadda, qolada culimada sheegtay iminka qur-aankii ka dhigatay dukaamada iibisa, dadka noocaasi weeyaan. Marka gabaygu wuxuu yidhi Maxamed Siciidow: wax dhaxaan casiiska u cuskaday labada fiidcawl, wax dhaxaan ducada ciirsadan caadil tuugsaday, wax dhaxaan Allow caafi iyo caafimaad idhi, wax dhaxaan haddana ciil tiroo caawi aan idhi, cosab iyo wax badan baan la rabay meel cagaar badan, wax dhaxaan colaadiya ka digay Cidhib xumaanteed halkii aan wanaag caama iyo curasho eegayay, ina caalinow saaka waa caynadii kale. Sawtaa cagaagtay bulshadu caga gubyoonaysa, ciirciirka sawtaa gashay ee ceel biyo la weyday, sawtaa caloolyowdaye cigasho loo diiday, sawtaa iswada caayasee caanka wada doontay, sawtaa iswada cawdhisee kala carceeraysa, sawtaa iswada caydhisay ee kala carraabaysa, sawtaa siyaasigu cunay ee cayn warba u raacay, sawtaa suldaan iyo cuqaal lagu calaameeyey, codkarkeedii sawkaa gabay iyo culimo awdiinba, sawtaa wax caynteeye iyo weyday curadeeda. Ummadda kaloo dham haddii xumaato, dii madaxweynaha u sarreeya marba goobta la joogo dadka jooga hogaaminaya hadduu wanaagsanaan waayo, dee cayntoobi mayso. Curadna baa la yidhi reer ku filan, curadka halkan ka soo qaadanaya oo ka hadduu reer hirooyana curadku wuu ku filan yahay, hadduu dhisayna waa ku filan yahay. Sawtaa wax caynteeye weyday curadeeqa. Inay carartay waan doonaya, sawta cagabeeshay, sawtaa curyaantay cidliya bacadka ceegaagta, sawtaa cidhbaa lagaga xidhay xadhig maciiraan ah, sawtaa ciroole iyo carruur cabasha saamaysay, sawtaa dantii caadka iyo ciiro laga saaray, sawtaa cabeebtay dibnaha cudurka loo saaray, calooshoodu sawtaa bugtay caabuqwada gaadhay, sawtaa qabyaaladii cirka iyo caadka sare geysay, sawtaa siyaasigu cunay cayn walba u raacay, sawtaa suldaan iyo cuqaal lagu calaameeyey, codkarkeedii sawkaa gabay iyo culimo awdiinba, sawtaa wax caynteeyey weyday curadeeqa, sawtaa cilmigii diinta iyo nabad cisayn weyday ee dhaqankii ceel lagu riday ee ceebta lagu dhaashtay, sawtaa cibaadada san iyo caabud laga waayey, sawtaa cibaadada alle iyo caabud laga waayey, sawtaa caqiidada san iyo camal samaan diiday, sawtaa cadaab sahansatiyo eebba cadhadiisa, sawtaa colaad iyo darxumo calanka loo qaatay, sawtaa siyaasigu cunay ee cayn walba u raacay, sawtaa suldaan iyo cuqaal lagu calaameeyey, codkarkeedii sawkaa gabay iyo culimo awdiinba, sawtaa wax caynteeye iyo weyday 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 curadeeqa. Tixdaa caloolyow baa la yidhaahdaa. Subaxii walba markaan soo tooso tudcyadeedii suuqa yaacayaan. Qof quroo halkaa aan sheegayay inuu sii fogaado mayo ka soo noqday ama aan arkay isaga oo berigii horena wuxuu samayn jiray iminkana la waryaara inaga daaya oo in yaroo isbedelina ku dhacday ma jirto.
ma jiro,
Weli suldaankii iyo caaqilkii iyo kii kale ee sheeganayey boqorka iyo kii ganacsatada sheeganayey iyo siyaasigii iyo saxaafigii waxa xun gudbinayey, wixiiba halkiibay weli ka miisayaan. Marka waxa weeye, alla dadkan ha soo hadeeyo. Anuu kule arki jiray doon baanoo ummaddii aanu garaadsaday ee caqliga lahayd ee diinta lahayd ee caqiidada lahayd ee caqiibada lahayd ee xididka lahayd ee xigaalka lahayd ee wada dhalashada lahayd ee deegaanka lahayd ee deriska lahayd ee dii wixii Ilaahay ammaanay ku dhaqmi jirtay, ee qofka qof xadaa caanka ahaa ee ka been sheegaa caanka ahaa ee reerka deriska dhibaa uu caanka ahaa ee ayaan dee garanayaa. Iminka malaa waxaaba caanahoo laga yaacaa qofka wanaagga falaha oo waatan dee waa isku dalab tiratay. Marka taasi calooliyow sidaas inaad ahayd. Ilaahayna waxaan dadka uga baryayaa waxa aan sheegayo way wada leeyihiin oo qofkii caqliga marka erayadeeda dhegeysto wuu wada arkayaa, jaarkiisa iyo deriskiisa iyo walaalkii iyo saaxiibkiibu markiiba uga muuqanaye in Ilaahay uu isagaa quluubaha gedgediye ummaddeena ku soo celiyo halkii saxda ahayd oo inaga dhigo kuwii ifkana u dambi dhaafay, aakhirana u dambi dhaafay, Ilaahay inaga dhigo.
Aamiin. Waa ducaysay. Ilaahay ummadda islaamka boggooda burcada isku mariyo. Waxa weeye in maanso qurux badan, farshaxankeedu wanaagsan yahay baad halkaa ka tirisay. Waxaynu ku nasanaynaa hal hees, heestii Axmed Cali Cigaal, Walaashay Gaclisoy. Inoo sii Maxamedow.
Ilaahay u naxariistee Axmed Sheekh Cumar Sayidkii baa ereyada lahaa, laxanka iyo kabanka iyo codkuna dee waa Axmed Cali Cigaal. Walaashay gacaalisoy, akhiro wehel lama noqdo, wakiilaysuma aho oo calaysuma haye, walaashay gacaalisoy. Intay wada noliin haddii laba waajibiyo xaq weyn isku leedaho, Waxuu nifka laysku taro waxyo jidh wada dhasho wadaaga naftanihi walaashay gacaalisoy. Anigu waagii beryaba wanagaagan jeclahay, wadiican kula nebcahay, nacadu kugu wiirsado ma rabaadu iqantiyo waryaaba kulama rabo, walaashay gacaalisoy. Walaalnimadiina iyo xidhi jacayl wadanka laho wadnaho wadarka ama dhexeeye, wahey wahey way isla garasha waa. Halkan baan ka salaamayaa Axmed Cali Cigaal, Axmed Sheekh Cumar Sayidkiina oo u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, Jannatul Firdowsana ha ku abaalmariyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaynu dhex gelinaynaa hal hees, hees magaalada iyo geyga Soomaalida meel kasta oo ay Soomaali ku dhaqan tahayba xushay, uu qof walbaaba isa soo saarayo oo kaban ku baxday oo aanad caadi weli u soo qaadin. Haddaba fahante heestii Sagal.
Anigo Sagal dee miyadaan ka dhergin, ilaan baalahan idiin dhex taallaa. Dhowr jeerna waa iga duubteenba iyadoo aan anigu ku luuqeynayo. Markaa Sagal meel kalaan idinka bilaabaya caawa. Subax hore siiraad nuur kaco waagu sare jooji, cirka oo sitaca loo xidho sagalka loo qayday, adigaa sidiisiiyuhon lagu saluugayne, quruxdiyo sansaankii indhuhu sare u eegeene, alla sidan kuu helaa anigoo aan kuu sahwiyayahay. Kol hadday naftani kuu surmiday samirna ay diiday, sasabiyo wax sheegiyo haddii oo aana soli weyday, oo si alla weeye adiga calan lagu saaray. Lama siro hadduu ruux dadkaba kaaga saahidoy, nafsi sacabka haw dhigan oo asuniyo abaye, qalbigayganaad seexato waan ku saanyaday, suntii caashaqaagay naftani ku siloon tahay, sawirkaaga unbaa marqudha laabtan lay sudhay, sawracaagii baan doonayaa saaka tebayaaye, siduu kuu hela odaygu wuu kuu sahwiyayahay. Ay.
Siduu kuu helo odaygu.
Siduu ku helaa odaygu wuu kuu sahwiyayaa.
Uu ku sahwiyayaay. Hayaay, waxaynu ku nasanaynaa maanso halkan aan ku hayo ood adigu curisay oo jacayl fara badani ka muuqdo. Maansadaa waxaa la yidhahdaa Muhasho. Bal maansadaa naga dabageeyey qisadeeda.
Ay. Horta Muhasho waxay ka mid tahay waxaan yararay soo dhex mara dee sida danabka. Anigu waxaan sameeyey, Ilaahay baa dee ii diray ummadoo inaan marba wuxu soo gudbiye nacnace. Anigu xaggii nacnac baaba anigu aqaanay. Waxay ka mid tahay kuwaan isaa malaa wasadaada qalbiga ayay ka soo go'eene, yacni aanan iska fogeyn, iskama fogeeyo. Waxaa jira jacayl in badan shaqaynayey, balse weli aan la goyn midhihiisi. Waxaan u malaya way muuqdaan oo yar laalaadaan imika, laakiin lama jarin. Jacaylkaasaan ku soo dhaweynayo aan una sheegaya halka uu igaga yaallo, halka u dambaysana dee Ilaahay baan kaga baryayaa inuu faraha ii geliyo ee midhaha rucubta ahee laalaadaan arkayo. Marka jacaylkayga xaqaa halkan iga daawan doona ayaa maastan iska laho. Dadku malaa magacyaha waxay ku daraan inta badan, laakiin anigu magacba kuma darin, balse wuu ogyahay jacaylkaygu. Marka gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: inan yahay maqnaantaadu way gibil madoobaad, mugdigiiyo habeenkuu dumay iila meel tahay, milaygii la joogaba ninaan maarmin baanahay, jacaylkaaga sida maayad roob laygu maanshiyey, moolkii badweyntiiyo sidii mawjadda iqaad, mirta dhexe habeenkii niyadu meedayay tidhiye ma dhaafaan inaad tahay, anigu waa midhaan hube e Inagoo mataanuuna oo meel ka wada toosna oo gacanta midigteenna iyo bidix, oo gacanta midigteenna iyo bidix mataalayna, mowlahan ka tuugaa maruun ha isku keensimo. Muuqaaga goortaan arkaan muxubareemaa, murugiyo dhibkaan soo maraa layga maydhaa, muhashada kalgacalkaaga waan farax maqsuudaa, magacaaga goortaan maqluu maanku digayaa, manfacaa macaanii noqda iyo malab sidiisii. Ma dhaafaan inaad tahay anigu waa midhaan hubo. Inagoo mataanowna oo meel ka wada toosna oo gacantan midigtayda iyo bidix mataalayna, mowlahan ka tuugaa maruun ha isku keensimo. Marwadii haweenkaa tiiya lama malayaane, mudankii gayaankaa tiiyo muunadii dumar, qurux iyo adaa midab hantiyey mahad Ilaahay. Ma dhaafaan inaad tahay anigu waa midhaan hubo. Inagoo mataanowna oo meel ka wada toosna oo gacantan midigtayda iyo bidix mataalayna, mowlahan ka tuugaa maruun ha isku keensimo. Taa muhasho.
Sho waxaad tirisay xaajiyadoo aydaan wada joogin, soo maha?
Ha ha hayo, waxa weeyaan.
Ma laga yaabaa ducadii aad Ilaahay ka bariday eed ku ducaysatay inuu Ilaahay ku aqbalay?
Insha Allah waa aqbalayaa Ilaahay oo waan sugayaa. Qofka muuminka ah ee qalbiga wanaagsan ee Ilaahay shaxaada maba qadiyaba, goor kastaa u timaadee Ilaahay waa u aqbalaa. Ee samirkaa dadka ku yaroo haddii aan markiiba dee aanay soo daadan, qaar baa muraadilaacayo dee sidii Hadraawi gabaygiisii aanu ku sheegay dabahogan oo kale. Marka anagu waxaan nahay kuwa u samreeya deeqaha Ilaahay, qadarkiisa yacnihii wajahaya ee soo dhaweynaya ee aqbalaya ee rumaynaya ayaanu nahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay Maxamedow, kolley dee magaalo in badan baad joogtee, magaalo talow maxaa kaa yaabiyey baad isleedahay?
Wallahi magaalada waxaan yaab hayniba ma yaalin.
Way.
Waxaan yaab hayniba ma yaalin. Marka hore magaaladii miyigu way kala duwanaa, iminkana dee casrigan dee isku furan baa dunida ku dhacay. Laakiin labada shay ee iigu daran ee habeen iyo maalin aan iga digayn waa shiikha caalimka ah ee aan aayad iyo xadiis toonna ku hayn qur-aanka Ilaahay in la iibin karo, wax goyn karaan, ee doolarka ku iibiyo qur-aanka, iyo sodohda sharafta iyo karaamada leh ee saddexda habeennimo hodheelada ka jaasisee intay cidiyo iyo baalal aanay lahayn soo xidhato, arooskii inanteeda saddexda habeennimo joogta
ee ciyaaraysa.
Ee ciyaaraysa. Labadaas waa yacni meel waanu waayey. Waxa kaloo dhan midaan u dulqaatay, midaan iska dhaafo noqde, labadaa u dulqaadan kari waayey.
Magaalo intaasaad ku aragtay. Aad iyo aad. Waayahay, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna. Mikrofoonkaa kugu wareejinayaa heestii ugu dambeysay barnaamijkeena. Horta bulshadeena iyo dadkeena maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay, horta marka hore waa u ducaynayaa Ilaaha khaalaqa ee mulkiilaha adduunyadan ah ee mulkiilaha aakhira ah. Waxaan idinoo weydiinayaa marka ugu horeysa calool fayow, caqiidasan, walaalnimo, muslimnimo dhaba, cibaado toosan iyo camal suuban. Guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan maqaaxidan yare aynu joogno. Ila wixii marba dagaalka meel buu joogaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay muslimiinta boggooda burcadayso mariyo, walaalnimadooda ha soo hormariyo, wanaaggooda ha soo hormariyo, caqiidada ha ku sugo, toobadda saxdaa ha la qabsado, ha la iscafiyo, ereyga xun ha la iska daayo, ficilka xun ha la iska daayo, yacnii hilaadda xun ha la iska daayo. War Ilaahay ha loo soo noqdo, waa inoo ducaynaya ayaan leeyahay. Ilaahayna inoo aqbalo. Marka labaadna waxaan leeyahay dhaqan baa la lahaa, dhaqan. Anigu habeen walba waan baahidoon tagaa, shay kastoo wacan oo la waayey halkii lagaga yimi baan soo arkaa. Dabeedna waxaan dib u xasuustaa halkuu Hadraawi ka lahaa: maxaan qoday doox sal weyn, maxaan helay deeq mug weyn, wuxuu dad jeclaan lahaa u waayay wax soo daldala. Diintii caqiidadii halkii lagaga yimi baan soo arkay, dhaqankii iyo afkii halkii lagaga yimi baan soo arkay, walaalnimadii iyo deriskii halkii lagaga yimi baan soo arkay, yacnihii xishoodkii iyo hugii la xidhnaa meeshii lagaga yimi baan soo arkay.
Waan soo qaadi kari waaya mogta. Dadka dib u noqda baan leeyaho, alaabtiini meel bay taallaa, soo qaata. War ma waxaad aragtay sodog iyo sodo, seedi iyo dumaashi, inaabti iyo habar wadaag, inadeer iyo walaal, eedde iyo adeer, abti iyo habaryar, gacal iyo xigaal, deris iyo sokeeye, degaan iyo dal aan kala xishoonayn, waxba isu reeb, aakhira jirin, iifku jirin, weji jirin, berri jirin, ceebi jirin, oo lagu dhaashtay wixii xumaa oo wixii wanaagsanaa la dayriyay, maad aragtay. War waxaan leeyahay soo noqda. Madaxweynaha qaranka ee la doortay ee u igman hoggaanka ummadda ee sharafteeda iyo karaamadeeda sida, halkan baaq baan u marinayaa. Madaxweyne, saddex warqadood ood mid walba laba article ku qorto ayaan caawa ku xasuusinayaa, oo aad awoodu leedahay oo markiiba fulaya oo aanu ku khasbannahay oo halkaanu ka dhutinaynaa. Qofka qof caaya ama qabyaalad ka hadla, item kasta dadka ku jiray xeer ka soo saar, 15 sannadood xadhig ugu yaryahay. Afkeennii iyo dhaqankeennii halkuu yaallaan kuu sheegayaaye, manhajka waxbarashada number one digreeto ku soo saaray in diinta Islaamku ay wan tahay, two-guna af Soomaaliga yahay, three-guna Carabi yahay, four-kuna Ingiriistayna waashay soo gasho. Digreeto ku soo saar, way shaqaynaysaa. Ilmaha yari biito biitonay shay daylan waa inuu uu uulada ku soo bilaabo one iyo two iyo three, base-kii af Soomaaliga naxwow si ugu dhismo. Waa inuu aydh gaadhaa isagoo suugaantana wax ka yaqaana, afkana ku talax tegay oo brofesoor ku ah. Wuu siday iyo wuu sidaa waa sii jeed iyo soo jeed, labaduba waa tuka. Wuu siday xaggaas ula sii socday weeye, wuu sidaana waa kan inula soo socday weeye. Sidaa haddaan sentence-kaa la barin carruurta oo base-kii af Soomaaliga loo soo dhisin oo diin iyo dawaco looga sheekayn oo iskuulka loogu dhigin, dad ma noqonayaan. Markuu inankaasi aydh marayo waa inuu suugaanta yaqaanaa oo loo dhigay. Secondary-ga laguu sheegayana xisaab iyo suugaan waxaan hayaan lagu dhigin. Maalintuu secondary-ga ka baxo, PhD af Soomaaligaa buu inankaasi sitaa ama inantaasi caalamkay iskuul aynu leenahay ka furaysaa, afkeena iibgeynaya qofkaas. Ingiriisda jaamacadda ha ugu tago gebigeedaba. Madaxweyne, digreetaas way shaqaynaysaa. Diinta Islaamkuna manhajkeenna wan ha ka noqoto. Malcaamadaha iibkaas soo xidh. Macallinka adigu wasaaradda waxbarashadii diintii waqaaftu ha siiyaan mushaharka, guriga ha u kireeyaan, laydhka ha ka bixisa dowladdu. Yaan diinta Islaamka doolar dambe lagu baayicin. Kow waa laba. Ta saddexaad, madaxweyne, ganacsigeenna waashay ee dadku markay siyahan sixir barar ka hadlaya wasaaradda maaliyadda soo tubayaan, ma shaqo kuma leh wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsigaa leh. Madaxweyne, wasaaradda ganacsiga awood sii, way leedahay, way ku shaqayn la'dee ka shaqaysii. Madaxweyne kastoo aad ku jirtaa wuu fekeray, digreetuu ku magacaabay, miisaaniyad qaran baa ku baxda. Qof kastaa shayga uu soo siistay $1 $1000 buu siinayaa, ku $100 soo siistay wuxuu soo siinayaa $1000. Waa maalin taajir qawaa'imkuu ku soo iibsaday. Ganacsada waliba ha la yidhaaha keen cashuurta, ha loo saaro keeryoonka, ha loo saaro xamaalka, ha loo saaro. Marka laysugu fadhiisiiyo dee shaygu wuxuu qaadi karayee macaasha ha loo saaro. Xakamee ganacsiga, awood baad u leedahay. Waanu ku doorannay, kuwii horena waanu sheegnay, waa aqbali waayey. Noqo ka koobkaa qaada, koobkaa ka qaada noqo ee nolosha bini'aadanka, hadday dhaqan iyo diin tahay iyo hadday nabadgelyo iyo muxuu akhlaaq tahay iyo hadday nolosha la quuto tahay, saddexdaa digreetaba waad kari karaysaa, madaxweyne. Waana kuugu hambalyaynaynaa, waana kuugu ducaynaynaa haddii aad fuliso. Weliba iminka waxaanu kuugu sii ducaynaynaa inaad aqbasho oo Ilaahay ku salansiiyo oo kuu fuliyo oo aanu isku kaa garab taagnaanu kuugu ducaynayna. Madaxweyne, nolow baan ku leeyahay, saddexdaana naga aqbal. Ictiraafa doonin, ictiraafka gudaheenu yaalla. Marka inagu is ictiraafnaaba ummaddu inoo imanaysaa ee dadkeennu ay tirsanaadaan ee kaarhka wada qaataan ee immigrationkeen iyo biliiskeen iyo militarigeen iyo cid wala ay tirakoobka dadka hayso ee qofkii dhashaaba kaarhka qaato ayaa ajaanibka soo gelaya la odhanayaa Fiisiyaa dalka kusoo gashay meye? Markaasaa safaaradaheenu ay casiis noqonayaanoo ay ictiraaf aynu helanaa, safaaraddeena lagu khasbanaanaya in fiisa laga soo qaato. Intaynaga maqan waa intaa gudaheenu ictiraaf ku yaallaa. Immigrationka iyo arrimaha guduhu aad hawlgeliso iminka diiwaan geliya dadkay ku siman tahay, waxba kharash kaleba ha iskaga bixinin. Dee iminkana macdinteenni yarayd baaba adduunyadii ku hadhayoo waaba kuwanayna kulaalaye, intanun ku dar, intanun ku dar, gurigeennu inoogu imanaya haddaan diyaaradba raacin ictiraafku. Madaxweyne, taana waan kugu baraarujinayaa, bulshadana la tasho. Waanu ku naqaan anagu, nin aadu macaan baa tahay, nin qalbi wanaagsan baa tahay, ninaan dhib lahayn baa tahay. Kuwa ku dhibaya dhinacyadaada jooga iyo kuwa ku majara habaabinaya hortaada soo fadhiya ee wax kaa sheegsheegaya dabeedna aad ku wajaqayso, labadaaba ka baxo. Shacabkay dhex taallaa arrinta xaqiiqada ahi. Annaga noo kaalay, maqaaxyaa nagala shaah, maalin lagula kulmo samee, boos lagu soo dhigo, talabixinta samee, hel. Maskaxdu dadkan cawlcawlan bay ku jirtaa. Adduunyada horumartay dadkeedan cawlcawlan bay dee ra'yiga ka ururisaa. Madaxweyne, jaaniskaasaan ka faa'iidaystay maanta. Kiliibkaygaasi wuu ku imanayaa haddaad nooshahay. Aqbal, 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 madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku salaamaya.
Insha Allah biidn illaahi baarid inay fariintaasi madaxweynaha gaadho ayaan rajaynaynaa hadduu Allah idmo. Maxamedow, talo wanaagsan oo qurux badan baad soo jeedisay. Insha Allah way fulaysaa, insha Allah biidn illaahi baarid. Waxa la yidhi insha Allah way suurogeli, insha Allah biidn illaahi baarid. Waayahay, guntii iyo gebagabadii barnaamijkeenna ayaynu soo gaadhnay. Maan jeclayn hadalkaa iyo fariintaa quruxda badaneed madaxweynaha halkaa u marisay in laga daba tago, waxa weeye yeelkeeda, laakiin waa barnaamijkeennii, heestii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna Allow hayna kala lumin ayaynu ku gebagabaynaynaa. Mikrofoonkaada ii qabanaysa, anugu kamarada dabadeedan tegayaa, halkaasaan anugu barnaamijka kaga hadhay. Baybaydu adiga weeye, daygahoo mikrofoonka.
Dee annaga iyagaba soomaad nasina macalsanaamin.
Aad iyo aad.
Waa kaa qaadnay. Sida laaga dhibigiyo lama hariiriga dabayluhu lulaayan, waxaana la liiceen la liqiliqanaya. Soo adiga la'aanta haddii aan joogo laba miridhi aanan kugu lamaanayn, cuntadii la liqayiyo kama go'ayo lunku, fikiriguma lasimo, fikiriguma lasimo. Indhuhu kugu ligligana, hawgaagu badanaa, laabtani ku jecela, intaynan ladnano libaanta gurkiyo aroos dhaxosay wada gelin ama aynan lamaanaan ilbihinu la cadamin. Alluu hayna kala lumin, alluu hayna kala lumin, alluu hayna kala lumin, alluu hayna kala lumin. Ha inan yahay lafteediiyo jidhkiyo ludeedii inta lulka laga dhigay, laxadkiiyo quruxdiiyo igu deeqeday laafiya. Raggu loolan weeyo alaliitaha iyo diriicuna isma siiyo libintee jilacagle hadafkii iyo labaynin talaadu axadigeni halayicin, axadigeni halayicin. Indhuhu kugu ligligana, laxawgaagu badanaa, laabtani ku jecela, intaynan ladnano libaanta gurkiyo aroos laxosi wada gelin ama aynaan lamanaan ilbihinu la cadamin. Alluu hayna kala lumin, alluu hayna kala lumin, alluu hayna kala lumin, alluu hayna kala lumin.